Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Thalapathy Vijay nagu soo laabtay kiiskii maxkamadda iyo arrinkii furiinkiina uu soo laabtay. Bishii Agosta kiiskaas lagu balansanaa xaaskii Sangeeta inay kala tagaan, laakiin odayga ma aqaan ma la hadla maamada. Kolley Indi waa ka baxday dhinacaasi, waxay iska aadaa sida la sheegay Ingiriiska isaga laabat. Awalba diaspora iska ahayd, waxay sugaysa intuu doorashada ka galaa. Doorashada markuu dhammayst kadib hadda Chennai kusoo laabatay. Maanto Isniin eed oo working day maxkamad Chennai ku taale tagta, waxay dhahday Vijay aniga kiiskiisa la iisoo gabagabay, waxaan rabaa inaan kala tagno. Sidaa darteed Thalapathy Vijay wuxuu codsaday in video call arrimahaas uu kaga qayb qaato maxkamadda ama uu soo diro qareen abukaatiyaal matalan. Waxaa la dhahay sacaadatul wasiir waa noo talisaa, laakiin sharciga markay noqoto waa inaad goobta imaadaa. Sidoo kaleetana kiiskan waxaa la sheegay in lagu kala bixi doono bisha Agosto, dibaa loo dhigay Vijay. Marka codsi uu soo jeesto wuxuu dhahay haddii saas tahesho hal bille xafiiska joogaa, shaqooyin badan ay ugu taagan, howlahaas iska dhamaystiraa, Sangeeta anaa u fududeynayo, ee waqti halii qabto, dib haliigu dhigo. Hadda sida warbixinta rasmiga lasoo daabacay, bisha Agosta lisla aaday oo kiiska lagu kala bixi doono. Dhinaca kaleetana waxaa la Thalapathy Vijay hooyadiisna waxaa la sheegay inay dabcan wada maslaxo iyo isku keenista labada family iyo weela hadasha. Xitaa Sangeeta ayadaa gudaha Chennai kusoo celisay. Waxay dhahday gabadheydii waxaan waa dhammaadeen, ninkan hadda mas-uulu noqday, foostadana aan joojino, ka laabo dabcan go-aankaaga furiinka eh. Ayadoo diidan oo ay dhahday maxkamadan aadaa ayaa hadda nasiib wanaag waxaa le maxkamad dib u dhigtay kiiskan. Waxay dhahday bisha Agost aan isku soo laabano, taas oo waxaa le marka ay sii keeni karto in maamada ay sii wado qalqaaliska iyo gabadheeda la hadashay dhahdo go-aankan ka laabo, gurigan yuu burburin. Way sii socon doontaa maslaxada sida lasoo daabacay. Marka Vijay waxaa leeyahay saaxiibayaal fuusto cusub waa ku bilaabatay maalmahan haddii doorashadii dhammaatay howlihiisa uu iska watay. Kiis maxkamad deegaanka Mahila Court looga wacay. Waxaa la dhahay video call waxaas ma jirta, imaa waa la dhahay, waa noo talisaa, wasiirkeena waa tahay, laakiin liskama yeelaye, imaa waa la goobta. Sidaa darteed marka Vijay wuxuu codsaday in bishan iyo bisha kale July la siiyo, waxaana loo qabtay 7da bisha Agost in maxkamadda laisku imaan doono. Waxaa laga yaabaa marka intaan la gaarin ka hor 7da Agosto Vijay hooyadiis oo juhdi aan caadihan bixinayso inay gabadha qalqaalis idhaa Sangeeta wax makuu sheega, gurigaaga dhaqo, meelaha ku tagtay lama joogo, ninkan chief minister uu noqday, qofa celcelis ku jirta Trisha la maalin kasta nagu dulmeereysanayso, hal mar la sugaysa inuu Vijay ku fasaxo, joog gurigaaga cesho, ilmahaaga cesho. Waxaa leeyahay marka maamada kolley waa la talinaysa hadday war maqlay Sangeeta. Hadday diidamo Vijay wuu u fududeynaya sida hadda muuqato. Kolley qofaa banaanka taagan oo Trisha oo caadi Vijay isku lahaysan waa joogtaa, saa ka warqabna. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Xitaa Vijay marka la doortay, doorashadiisii, dabaaldegiisii, xafladii la dhigtay, caleemasaarkiisi, waxa dhan ma aysan imaan Sangeeta iyo labada wiil iyo gabar ee u dhashay, dabcan ma aysan imaan saa ka warqabna. Marka familka xaaladaasi ku jiraan, taagtaagaasa ka jiro. Vijayna kiiskaasa kusoo laabtay. Bal idinkana ee ra'yigiina saaxiibayaal ka dhiibta. Dhinaca kale Prabhas filimkiisa Fauji wuxuu ku noqdaa fuusta aan la riixi karin, ma dhaqaaqayo. Hadda waxaa laga yaabaa sanadka dambe 2027 lixdiisa bilood dambe in filimka la daawado, sababtoo Prabhasne wuxuu isku dhex wadaa Spirit iyo Fauji iyo Kalki 2 isku dhex wadaa. Weliba waxaa le director Hanu Raghavapudi wuxuu u baahan waxa la dhaho waqti firaaqo ah iyo filimka si perfection in loo duubo taariikh, maadaama uu xilligii gumaysiga Ingiriiska la joogay. Prabhas oo askari ah gumaysiga Ingiriiska hor imaanayo, executionka waxa uu diyaariyay setka. Wuxuu dhan Prabhas aniga intuu orod ma rabiin, waxaan rabaa waqti saxan kaa rabaa. Prabhasna waqti sax ma hayo. Sida haatan shabakada Telugu Cinema ee daabacaysa, waxaa leeyahay saaxiib xogta lagu soo daabacay in filimkaneeto sanadkan inta ka dhima shaqadiis aan la guda geli karin. Saa darteed filimkii lisdhahay xilliga summerka hala daawado June iyo July warkiis ma jirto. Dasara lisdhahay ama waxaa lisdhahay feestada Duseeraha October ma jirto. December xitaa hadda lama daawan karo. Waxay ka dhigan tahay filimkan 6 bil 7 bil oo dubis u baahan yahay, taasoo ay ka dhigan tahay Fauji inta duubana la ilaalina. Kulley hadday dhuntana hadda kuwa lagu laaban doonaa, laakiin meela la iska dhigaa markuu Spirit iyo Kalkii ka dhamaado. Kalkii 2 waa kadib lay noqon doontaa sanadka dambe inuu bilaabay shaqadiisa, oo ay noqon doonto 6da bilood ee sanadka dambe. Saa darteed marka Prabhas next movie oo soo baxay waxay u badantay inuu yahay Spirit. Ani pointigaasaan taageersanahay inuu Spirit noqdo kan ugu horeeya soo baxay, sababto ee Raja Saab baashna la bariiqato godka aan galnay ilaa hadda intaan la kasoo jeeda Prabhas waxaa inta kale waa ka rafanayaa. Haddii lagu sii dara Hanu toos ha loo duugo, waa filimka uu iska leeyahay Fauji. Marka Fauji waxaa intaa meel iga dhigtiin Spirit iyo 5ta Maarso kala reebta waxaa waaye blockbuster opening iyo 300 oo crore day one iyo waxaasaa rabaa ani iyo 2000 oo crore iyo waxaasa waxbaa xisaabaa ii qorqoran. Marka xisaabta in lagu ciyaaro ma rabin. Calaa taxaal qofkii Spirit taagaas inuu noqdo Prabhas filimkiisa ugu horeeya ee soo baxaya, soo dhawaa fartaag. Ani Spiritan wataa inuu noqdo kan ugu horeeya ee Prabhas soo baxaya. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa weli.
Koonfuran jooginaaye, Suldaan Mahesh Babu iyo Buchi Babu Sana wada shaqeyn doonaa sida lasoo daabacayo. Sababta waxaa le wuxuu rabay Buchi Babu Sana markuu Devara markuu ka dhamaado filimka dabcan la daawada haatan soo baxay Peddi inuu NTR la shaqeeyo. NTR ma waqti ku helayo, Dragona dhakab ku ah, waxaa sugaya Devara 2 sugaya. Sidoo kale filim kale oo Trivikram u diyaariyay firaaqa ma hayo. Buchi Babu Sana wuxuu leeyahay marka mar kale iyo 5 sano kale ma sugan kari, sababtoo filimkiisii koowaad Uppena markuu sameeyey 2021, hadda filimkiisa labaad wuxuu noqday Peddi inuu 5 sano uu sugaa. Marka next 5 year kale haddana ma sugi kari uu dhahay. Saa darteed suldaanku wuxuu dhahay: "Haye, waxba ma haysidniyo, meeshan waxaa waaye Varanasi kaliya haystaaye, waa ku sugi karaa ilaa Abriil sanadka dambe, waa ku sugi karaa," uu dhahay. Waxaas waxaan sii diyaarinaa sheekada iyo diyaarsan iyo iska sii akhri sadkii goobihii lagu duubi lahay, preparationkii, waxa dhan. Waxaa la sheegay Suldaan Mahesh Babu haatan madaxu u ruxay, laakiin final go ahead ma uusan siinin. Akhbaar wanaagsan marka Buchi Babu Sana waxaa leeyahay, saaxiibayaal, in dabcan asigii suldaanka kulana isugu dhiman. Markay wada kulmaan kadib wuxuu diyaarin doonaa kambaniga producerada filimka la maalgelin doonaa, taasoo ay ka dhigan tahay marka suldaanka iyo Buchi Babu Sana wada shaqeyn doonaa, maadaama aan la heli karin NTR mashquul fara badan uu ku jiro. Waa marka waxaan isleeyahay decision wanaagsan waa sida hadda muuqato. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan fiirina Peddi iyo ganacsigiisa halka uu marayo. T2B saaxiibeel fariisiyeen waxay dhaheen dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xalay 210.80 crore. Shareka laga helay Telugugan waa 140 crore, 135 crore ugat lacagtiisa wuu soo celiyay. Filimkan hit dhammaystiran uu ahay. Kolley Telugu waxaa waa super hit ama blockbuster waa ka noqonaa. Worldwide grossna wuxuu maraa 318 crore sida shabakada T2B ee soo daabaceen. Qolyaha cajaladaha qiiman saami ahaan waxay keeneen 189.70 crore ama 190 crore iska dhe share laga helay, oo ay ka dhigantahay 86% filimkan lacagtiisa wuu soo celiyay, maadaama lagu gatay 220 crore. 30 crore haatan u dhima filimka lagu magacaabo Peddi sida T2B ee soo daabaceen. 30 crore waxaa isla waa kala qaybsan karnaa, no problem. Kan hit waa ka dhigaynaa, saaxiibayaalo, yaan liiga bixin la xisaabta. Aan waa ogtihiin 30kaas crore 10 ka mid a qaata, 20 idinka aan kusoo tuuray. Sidoo kalena filimka maalinkiisii 11aadna wuxuu keenay 11 lacag gaarayso dabcan 11 crore ayuu soo xareeyay sida xogtan lagu soo daabacay. Idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Blast oo Arjun Sarja hogaamiye kee weli wuu sii gadmayaa. Weekendigii saddexaad xitaa wuxuu keenay 7 crore iyo bar. Wuxuu ka mid yahay Kollywood filimada sanadkan blockbusterada ugu weyn macaashka faraha badan laga helay. Weliba, saaxib yaal, waxaa leeyahay filimka lagu magacaabo Blast waa filimka shanaad ee Kollywood soo saaran ugu lacagta badan worldwide gross marka la fanka Tamil Nadu, maadaama uu soo xareeyay lacag dabcan sida haatan xogta lagu soo daabacay gaarayso 68 crore soo xareeyay. 70 crore waa dhaafaa sida hadda muuqato. Stillna shaleemooyinku saaray karmaan ugula soo wareejiya Arjun Sarja labadan gabdhood ee u xararkayeen action packed Avatar ka ah innaba caadi ma ahan. Wuxuu ka mid yahay marka filimada Tollywoodka ee sanadkan ugu lacagta badan sida xogta lagu soo daabacay. Tamil Nadu filimkan si fiican uu kaga gadmo. Overallne hadda 68 crore ayuu ganacsi ahaan maraa sida shabakada Sacnilk ee soo daabaceen. Adiga waxaa waa Karuppu iyo filimo koobana ka ganacsi badan. Waxaa ka ganacsi badan Karuppu oo 308 crore soo xareeyay, Parasakthi oo 85 crore keenay, Thai Kizhavi oo 82 crore keenay, Youth oo 72 crore keenay, kaalin afraad ku jiro. Haddana Blast wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 68 crore. Youth inuu ka tilaabi doono u badan tahay oo almost 72 crore meelahaas ku istaagi doono. Kan waxaa isleeyahay isbuuca dambe Blast waa nagula soo wareejin doonaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, filimka Obsession ee Hollywoodka ahna wuxuu noqday filimka saddexaad ee Hollywood oo horror ah ee gudaha Indi u lacagta badan. Kan maba hakanaya filimkan waqooyiga America soo jabsasaa ka warqabna, 1 milyan ayaa lagu qarash gareeyay, lacag waaliyu soo xareeyay. Gudaha Indiyana markii la saaray siduu u gadmaa waa si phenomenal cajiib badan. Haatanna 77 crore ayuu ka tilaabay lacagta gross moneyga ah. Sidoo kale tan waxay u badanta noqon doona sanadkan 2026 filimka labaad ee Hollywood ah oo lacagta gross moneyga 100 crore kasoo xareeyo gudaha India. Project Hail Mary hore u sameeyey. Sidoo kale tan waxaa le filimada markii la eego dhanka dabcan ee horrorka aan gudaha Indiya oo Hollywoodka laga daawadane taariikhda wuxuu noqonayaa kan dabcan saddexaad hadda uu yahay. Number one inuu gaaro waa macquul, waa macquul. The Conjuring: The Last Rites ugu badan oo soo xareeyay 102 crore lacagta gross money gudaha India ah. The Conjuring 2 wuxuu keenay 79 crore, horror movie laga hadlaa. Obsession haatan wuxuu maraa 77 crore. Final Destination Bloodlinesna wuxuu dabcan keenay 75 crore, waa laga soo tilaabay. Isla sidoo kale Obsession haatan qarka wuxuu usaan inuu gaaray markii la ganacsigiisa guud worldwide gross 300 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ku dhow yahay. Warkan wuxuu sameeyey waaliwa 1 milyan lagu qarash garay filimkan, 300 milyanna waa ka tilaabay sida muuqato. Waa wax kale oo extraordinary sida lasoo daabacay. Projectigan wuxuu ka mid yahay kuwa taariikhda fanka Hollywoodka aan la iloobi doonin. Milestoneka uu gaaro waa unbelievable. Xogtan lasoo daabacay sida shabakada Box Office Mojo ay soo daabaceen, gudaha waqooyiga America wuxuu kasoo xareeyay 188 milyan oo Doolarka Mareykanka. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xariyay 98 milyan. Sidaasuu haatan wuxuu ku maraa 287 milyan oo doolarka Mareykanka. Toddobaadkan markuu dhammaysto Obsession uu gaaraa 300 milyan, from 1 million budget to 300 box office collection. Ka warama, waa wax waali ah sida hadda muuqato. Record kale wuxuu sameeyey extraordinary, saaxiibyaal. Marka sida hadda projection qaab ku socdan, waxaa la qiyaasaa 375 milyan ilaa 425 milyan meelahaas inuu gaari doono sida muuqato taariikh ahaan. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa filimka actionka ah ee lagu magacaabo The Furious. Dabcan indhayarka wadan way u suurageli waas dhinacaasi waqooyiga America si dab iyo holacnu kaga gadn, inkastoo qiimeynta sheekada aada loo amaanay, ganacsiyahan inuu kaco laga yaabo, laakiin the way sidii la filaya, saaxiibyaal, si u dhow noqon waaye The Furious. Rotten Tomato kale waxay siiyeen 97%, qiimeyntiis aad ay u sareysaa. Saasay tahay, 12-ka bishan Juun la saaray dhinacaasi waqooyiga America. Wuxuu soo xareeyay sida hadda u diiwaan gashan 3 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu weekendigiisa uu keenay, waa 3 days, sida Box Office Mojo ay soo daabacayaan. Marka shaqo badana u taala The Furious. Waxaa laga yaabaa hadduu sii gadmo filimka marathon actionka ah, Lionsgate ee dabcan cajaladaha qaybinayso, maadaama sheekadiis la amaanaya, waxaa la shaleemooyinka waa loo badin doonaa. Lifetimekiis markuu meeshuu bacsan doono lama yaqaan, laakiin Hollywood waxaa lagu yaqaan mar kasta oo film la amaano, mar kasta oo ganacsigiisa uu kici karo. Inkastoo buur ee tahay The Furious actionada ku jira iyo qaabka loo sameeyey iyo in 3 milyan oo doolarka Mareykanka ku dahfurto, wax isqaadan kara maba ahanbo. War filimka yaa qala garab istaago. Filimkan waxaa waaye filimada indhayarta la imaada dhinacaas waqooyiga America laga daawanayo kamid yahay, haddana ganacsi holacna ma sameynaya sida hadda muuqato. Idinkane ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, saaxib yaal, waxaa soo qaadan karnaa Disclosure oo directorka caanka Steven Spielberg iska leeyahay. Weekendigan waqooyiga America iyo sidoo kale daafaha caalamka gaabis ayuu ka sameeyey, maadaama 100 milyan oo doolarka Mareykanka uu ka hooseeya ganacsigu uu sameeyey. Laakiin saasay tahay, filimada aan Jurassic Park ahayn oo Steven Spielberg sameeyey wuxuu safka hore kasoo galaa kuwa ugu bilaabashada wanaagsan sida lasoo daabacayo. Wuxuu soo xareeyay saddexda maalmood ugu horeysa North America Disclosure uu keenay 44 milyan oo doolarka Mareykanka. Standardka uma qalmo directorka caankan ka hadleyno Steven Spielberg iyo film director uu ka yahay 3 maalmood ku keenaya 44 milyan waa unacceptable sida muuqato. Marka Disclosure wuxuu la kulmaa diidmo xoogan. Sidoo kale tan waxaa u raacday lacagtan 44 milyan kasoo xareeyay North America, 30 milyan uu kasoo xareeyay suuqada caalamka ilaa 35 milyan. Saa darteed marka asiga dhan waxaa le weekendigiis waa sidii la filaya wuu noqon waaye, oo ganacsigiisa markii laisugu daraba 100 milyan xitaa doolarka Mareykanka ma gaarana, wuu ka hooseeya, taasoo culays xoogan ay ku tahay. Marka projection sidii la qiyaasaya waxaa le filimkaneeto lifetimekiis xitaa 200 milyan oo doolarka Mareykanka ma gaari kara haddiiba sidan uu yahay, maadaama weekendigiisi koowaad uu keenay 93 milyan. Waa film Steven Spielberg iska leeyahay, lacagtan uu keenay malis 93 milyan North America kaliya laga filaya. Projection wuxuu ahaa 150 milyan inuu keeno dibad iyo dal. Si weyn marka gaabis gaabis u sameeyay, saaxiibayaal, sida muuqato. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa 25 Years of Gadar. Waxaa waaye meediyaha iyo sida u hadalhayaan iyo box office India maqaal ka soo dhaceen dhaheen taariikhdu wuxuu qayb ka yahay saddexda film, afarta filmna India ugu weyn ebed ee sameeyeen. Sholay iyo Mother India ku level yahay dhaheen. 25 sana kasoo wareegtay filimkan all time blockbuster-ka ah, 50 milyan oo qofooda ka badan tigid u goosteen. Sidoo kale xitaa waxay dhaheen dabcan filimkan markii la fiiriyo qaybtiisii kuwa saameynta ee TV da markii laga soo tagay meel kasta laga daawaday, waxaa laga fahmi kara repeat value uu leeyahay. Qaybtii labaad Gadar 2 xitaa 2023 nostalgiga kii hore ku gadmay dheheen oo 500 oo kor ku gaaray. Marka Gadar dhaxalku ka tegay innaba caadi ma aha. 25 sana kasoo wareegatay. Tiimka xitaa xaflada dhigteen oo isku imaadeen Tara Singh iyo Sakina, Sunny Deol iyo dabcan waxaa waaye gabadha lagu magacaabo Amisha Patel. Xafladaas lagu dabaaldegay meeshii wacdaraa ka dhigay ka dhacay. Mustaqbalka waxaa la sugan doonaa marka in la sameeyo Gadar 3 oo director Anand Sharma uu sameyn doono. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.